Muuse iyadoo laga sugayo inuu raaligelinaya apologize ka bixiyo godobtii iyo dembiguu ka galay guud ahaan reer Awdal oo dhan ee uu ku sameeyey ugaaskoodii xabadda noolnool la dhacay, markuu Boorama tegey, halkii apologize laga sugayey wuxuu yidhi: "Wardada apologize u qalma ma tiidine, kan kale dib meelahaan ka hadlaa waan xidhaya." Amar buu soo bixiyo, aanu xidhay. Sidaa darteed aniga imuu jeedin, idinku idin jeeda. Wuxuu ahaa xadhiggaasi waxba ma tiidina, isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta. Wuxuu ahaa waxba ma tiidina, waxbana idinkama baahni. Cod haddaan idinka baahda bay ahayd, waan idinka iibsan ama xoog baan idinkaga qaadanaya markaan kuwiinna wax garanaya xidhxidho. Ujeeddada taasina waxay caddaynaysaa inuu reer Awdal ujeeday bay caddaynaysaa, una aniga ii jeedin. Haddaan wax intaa ka badan idinka baahdana, wuxuu yidhi, sidaan idin maali jiray baan idin maalaya, waa garanayaayo, kolba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya, ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliyaan soo qaadanaya, wixii noole aragtidayda diidana dhegtaan ka dhufanayaabay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedin oo reer Awdal u jeeday, haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanaynba. Wuxuu idiin samaystay, uu yidhi, wuxuu ujeeddaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gef kasta oo aad gelayso kuu fuliya. Kuwaasina way badan yihiin, iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqaynaya. Ugu dambayntii, reer Awdal waxaan leehay, waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi Boorama. Waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan, oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaalu ka dhaco gobolka, uu ka helo cimri dherer iyo maad aragtay iyo wakti uu doorashada ku diido uu ka helo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii Maxamed Abiib maad aragtay la xidhay, maxay reer Boorama u hadli waay, u mudaharadi weyn? Anaa diiday, anaa ku yidhi fadhiya maanta. Wuxuu maalin walba Muuse doonayo halka kalean ka taagannahay. Muuse hadduu mudaharaad doonayo, nabadaynu doonaynaa. Maalinta uuna mudaharaad doonaynin waa lagu mudaharaadaya Muuse. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Walaalayaal reer Booromow, reer Awdalow, taariikhda dulmiga iyo qoorjabinta ee dadkeennu aniga iguma bilaabmin. Waxaa tusaalaydu ku filan in Madaxweyne Muuse Biixi uu maalin cad uu halkaa ugaaskiini xabad nool nool kula dhacay, qofna kama hadal. Dadka kale Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal. Mararka qaar waxaan kala garan waayaa Muuse iyo kuwa dibadda jooga, waan kala garan waayaa. Waxay ahayd inaa apologize dhaqan laga bixiyo, waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee Burco, kuwa Berbera iyo kuwa Hargeysa markay dhibaata ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan, way yaacaan, milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaata dhacdo. Laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo, intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada City Plaza, Mansoor iyo Ambasator iyo maxaa la yidhahdaa Maasoorka Berbera aad ku dhuumataan. Taasina inama dhaqayso, inama dhaqayso. Marka dad Sool ayaa shalay toole markii la dulmiyeyey waa daawanayseen ee dagaalku bilaabmay. Guddiga Habar Jeclaa daawanaya, dhaqanka Habar Jeclaa daawanaya, ka Garxajis baa daawanaya, ka Habar Walbaa daawanaya. Markii laakiin Gacanlibaax dhibaatadu ka bilaabantay, waa guurayseen, waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen. Intiina ganacsatada waaweyn ee Dahabshiil iyo Maxamediidii ugu horreeyaana milyan dollar lacagoo magabay bixiyeen. Adeer, dadka kale marka la dhibaataynaya haddaa ka qaban weydaan, kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee Hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan, dee ma noqonayso. Si loo wada noolaado la garan maayo, si loo wada noolaado la garan maayo. Reer Boorama, waad ogtihiin dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo Hargeysa u socda ayaa 2007dii, 2009kii jidkaa lagu gowraco, lagu laayay. Cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto. Maalintaasaa cirdigiina iyo sharaftiina la banaystay. Markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha, anigana agteyda waxba kama aha. Saraakiil ciidan baa la iska laayay iyagoo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay, cid wax iska weydiisa ma jirto. Sidaa darteed waa iska caadi Maxamed Ayuu la xidho in ugaas kala rasaaseeyana, wax iska caadiya, waayo marada laynagama laabto maanta. Waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna, waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna, waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo doqmo ah iyo salaadiin doqmo ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya, shaah oo la yidhahdaa Hadduu xildhibaan xidhaya, xildhibaankiina iska dhaaf, maxaad ka hadlaysaa? Hadduu bakshiishkaaga qaado, iska qaata. Haddii qof la dilo, kaasaa maalintaa qaata, maxaa la yidhahdaa, bakshiishkiisa. Haddii qof la uus aaso, kaasaa qaata, maxaa la yidhahdaa, maxaa bakshiishkiisa qaata. Kuwaasaad u taqaanaan madaxa. Waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel idinka soo muuqdo. Waxaa la diido, dhagaha laga furaystay in dalkan la wada yeesho. Maxamed Abiib waan ka hadlay marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda, ka maxkamadda jooga, ka xeer ilaalinta jooga, ka maad aragtay booliska jooga, ka sirdoonka jooga, wax alla waxa habeenkii ka shaqaynaya, waxa dembiile waddankaa jooga aan eegaynaa aniga igu foogani. Waa kuraasidii aan wada yeelan lahayne qayb ka mid a dadka anigu aan matalay fadhii lahayen. Taana in waa la dhegaysan waayey. Waxaase soo dhawaatay xilligii la dhegaysan lahayoo qasab lagu dhegaysan lahaa baa soo dhawaatay. Walaalayaal reer Awdalo, waxaan idin leeyahay waa inaan halkaas ku eekaato, ma sii socon karto, sidanna kuma sii jiri karno. Haddii aad isla qaadataan sidan baan ku sii jiraynaa, dullinimadaasaan ku noolaanaynaa, Maxamed Abiib idinka mid buu ahaanaya, because qofka ummaddiisa kama cararo, kama tego. Markii reer Bani Israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayey Qabdiyiinta, Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam kamay tegine. Yatiihuuna fil ardidii Ilaahay yidhi 40 sannadood baa tiihi ku jiraysaan, way kula jireen iyagoo reer Bani Israa'iil 40 sannadood oo tiiha ku jirana. Wuu maxaa la yidhahdaa, way ku dhinteen 40kii sannadood ee tiihaa dhexdooda ay ku dhinteen Muuse, Nebi Muuse iyo maadaragtay iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Aniguna idinkaan idinka mid ahaan iyo tiihaasaan ku jiraya, waayo waxaan saw leh xaq ayaanu leenahay inaan dalkeenna xorriyad iyo karaamo ugu noolaano. Haddii ay dhab idinka tahayna, taasna cidna kama baryayno, waan qaadanaynaa. Waxaan leenahay wax idinaga haysataa ma jirta, innagaa isku maqan, innagaa waxa aan inaga maqan innagaa iska haysana, wallahi innagaa iska haysana. Duqmaheenna inaga haya inaan xaq waxaan mudanna helno, in dadkeenna la ilaaliyo, in dadkeenna la sharfo, in dadkeenna maad aragtay la karaameeyo. Cid kale mas-uul kama hayna, innagaa ka mas-uula. Diyaar mauti inaan isbedelno? Walaalayaal, ugu dambayntii reer Booramo, reer Awdalow, maanta waan baraarugnoo, jiilka cusub wuu baraarugay. Waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalayn dulmiyadii hore u dhacay iyo wax la mida. Si looga takhalluso dhacdooyinkaa hore, dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan marka horreysa idin farayaa. Sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamaa ma aha jidka keliya ee wax lagu saxo. Waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata. Dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido. Sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan Muuse codkeenna kaga aarsanno, isaga iyo kuwa la midkaa. Waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla Muuse maanta laga codeeyo. Taasi isaga uun maaha, uun digniinu maaha, isaguun ciqaabu maaha. Waxay digniin u tahay oo ay farriin u tahay kuwa ka dambeeya inaanay idinla imanin edebdarrooyinka uu Muuse ku sameeyey sharaftiinna iyo karaamadiinna. Kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan, kuwaana digniin buu yahay. Maanta waa inaan jamhuurka codkeenna isugu geynaa inaan Muuse ummadda ka hor dhaqaajinno. Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogtaa wax laydinkula kaftamaa rag, wallaahi dumarna malaha idinla soo socota. Waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lihi, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib, oonad wax iskaga dhicin karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. Sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leehay. Dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, bel ma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqorniimaa loo qaato waxaa la maraya in la yidhahdo qof aanaysan ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aanaysan haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno.
Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waxa weeyaan dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi kartaa, sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay soolu go'day, cadaalad baanay noo wadadana, taas la'aanteedna midkeenna ceeshi maayo. Walaalayaal, cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye oo dafiray heshiiskii Khaatumo, dhegahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh. Maantana annagu aan u taagannahay dhegaha ka furaysta, kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mid a? Muxuu difaacdaa sawkan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama annagu idinku soo gurmano, waar marka dadka kale la xumaynayana ka qabta, kuwa daalimiinta ee maad aragtay dalka xukumiya ka qabta, oo aan maqalno dhaqdhaqaaqa ganacsatadaan maqalno, dhaqdhaqaaqa madaxda dhaqankaan maqalno. Haddii kale annagu waxaanu u qaadanaynaa inay tahay wanka macashay qabo adna gawrac ii mari dhiigganaan muudsado. Intaasaanu arkaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidkaa lagu qalay, halkaa lagu qalqalay, madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaqoo dhani Boorma yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, maantana dhigta raggii dembigaa sameeyeen, annagaa geedka kusoo xidhayna." Ilaah baan idinku dhaariyey, kumaa ku soo noqday, kumaa dib uga hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqan ka mid a? Ciidankii qarankan lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gaclibax baa la isku dilay. Dhacdo ka weyneedoo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna waa lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan. Maxamed Abiib waxa weysateen nin cidlays ka jooga. Inaan cidlays ka jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteena, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa. Raggaa aan wada soconno imaantii dagaalamayay, aan wax jacayloo gaaran u qabaa ma jirto. Waana arki doontaan 40 maalmood kabacdi markaad ka codaysaan, haddaad 150,000 oo cod ku ridaan, si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan. Haddaad se sidiinii madaxweyne ku-xigeen aan waxba goyn, waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasu ku xidhaya, Muusa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhayaa iyo wax u tarayaa, Cirana halkaasuu ku xidhayaa. Waar ku-xigeen waxba kala hadli mayno, kuwa xukumaya iyo odayaashoodaan la hadlaynaa. Waad arki doontaan 30 maalmood kabacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse mare maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo, Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan baad reer Boorama iga dhegaysanaysaan.